Maxaa saaka ka dhex socda magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland? Maxayse tahay amarka cusub ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku soo rogay xubnaha golaha wasiirada ee Jubbaland iyo xildhibaanada baarlamaankaasi ee markaasi doorashadoodu muranka ilaa hadda uu ka taagan yahay? Maxaa ka jira in ciidamo isaga si gaar ah ugu shaqeeya uu hordhigay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada guryahooda? Amarka uu bixiyese saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa xubnaha isaga muddada dheer la shaqaynaya? Soo dhawaada, muuqaalka inoo sheergareeya. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa sheegaya in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu amar ku bixiyey inaanay jiri karin xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ama xubin ka tirsan golaha wasiirada ee Jubbaland oo ka ama bixi kara ama isaga tegi kara magaalada Kismaayo, islamarkaana booqan kara magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in amar xalaytoole soo baxay uu saameyn toosa ku yeeshay inta badan xubnaha golaha wasiirada ee Jubbaland iyo xildhibaanada baarlamaankaas, waxaana amarkaasi uu ku kooban yahay in markaasi xubnahani aanay ka duulin magaalada Kismaayo iyaga oo aadaya magaalada Muqdisho ama deegaano kale, taas oo sida la sheegay Axmed Madoobe uu soo saaray kadib markii sida la sheegay uu dareemay in xubnahani iyaguna sida ciidamadii isaga isaga baxsaday oo kale ay qaarkood u danaynayaan in ay ka soo jeestaan dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaas oo kale xubnaha aan la hadalnay waxay noo sheegeen in amarkan Axmed Madoobe uu imaanayo iyada oo la filayo saacadaha soo aadan in uu magacaabo xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada. Waxaana la sheegay Axmed Madoobe inuu ka cabsi qabo marka uu magacaabo xildhibaano ama markaasi golo wasiiro cusub in xildhibaanada iyo qaar ka mida siyaasiyiinta hadda ee dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland xilalka ka haya ee xilalkooda weyn doona ay iyaguna ka soo jeestaan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasina ay ku soo bandhigaan arrimo dhaawici kara masiirkiisa siyaasadeed iyo hanaanka hadda uu wax u wado. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee Jubbaland oo nala hadlay waxay sheegeen arrintani inay u muuqato mid qafaal ah oo markaasi xadgudub ku ah masiirkooda gaar ahaaneed iyo sidaas oo kale madax bannaanidooda. Waxaana ay qaarkood oo nala hadla sheegeen in qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, si gaarana xubno Axmed Madoobe uu isagu tabayo, in ay markaasi suuragal ka tahay inay ka soo jeestaan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, in ilaalo gaara loo sameeyey oo markaasi aanay ka ama bixi karin garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, taasi oo dabcan muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay sida ay u nool yihiin xubnaha dhanka Axmed Madoobe ka soo jeeda, haddii ahaan lahaayeen golo wasiiro ama saraakiil ciidan, maadaama ciidamadii hore uga soo koostay qaarkood ay sheegeen inaanay muddo dheer xuquuqdoodii helin, islamarkaana muddo dheer halkaasi ay ku joogeen qaab afduuba. Sidaas oo kale waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu danaynayo saacadaha soo aadan inuu magacaabo xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada.